Madaxweyne Ciro miyaa lagu bahdilay Imaaraadka Carabta? Maxay uga dhaceen shirka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Cumar Geele ee ay u iman waayeen? Maxaa lagu soo qoray head of state? Arrintaasi ayaan doonayaa inaan ku faahfaahiyo. Daawaday, ugu horreyn waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube-kayga ku cusub tahayna inaad subscribe sarto oo aad nagu soo biirto, aad iyo aad bay muhiim noogu tahay, waayo waxaynu ku jirnaa waddadii aynu ku gaari lahayn 50,000 oo subscribers. Waxaa kaa codsanaya YouTube-kana subscribe noo saarto si aynu u gaadhno 50,000 oo subscribers. Aad iyo aad bay umahadsantihin. Waaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, waxa uu maalinkii shalay toole ahaa safar kaga ambabaxay Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo martiqaad rasmiga ka helay dalka aynu jaarka nahay ama dowladda aynu jaarka nahay ee Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu waxa uu ka mid ahaa oo uu ka qayb galay shirka dowladaha caalamka oo ka qabsoomayay Dubay. Waxa uuna saaka halkaasi ka jeediyey khudbad taariikhda geli doonta ama khudbad taariikhiya. Waaya, haddaba waan u soo noqonaya khudbadda uu madaxweynuhu jeediyey iyo su-aalaha madaxweynaha la weydiiyey, laakiinse waxaan ka horey siinayaa: Madaxweyne Ciro miyaa lagu bahdilay Imaaraadka mise guul buu Somaliland u soo hooyey? Xasan Sheikh miyaa loo diiday inuu shirkan ka soo qayb galo mise isaga ayaa diiday oo ka dhacay oo u soo diray wasiirkii maaliyadda iyo kii ciyaaraha? Dad fara badan baa siyaabo kala duwan uga hadlaya oo leh madaxweyne Ciro waa lagu bahdilay, waxaa lagu soo qoray head of state. Waa arrimaha meesha yaalay ee aan doonayo caawa inaan kaa jahil saaro. Waxaan ku leeyahay, daawade, hayga degdegin ee muuqaalkan ila dhammayso. Waxaan kugula wadaagayaa ama aan kula wadaagayaa xog rasmiya oo dhammaystiran.
Thank you very much. Before I answer the question,
I want to tell the audience I'm from Somaliland. One of the governments in the future.
Bushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagaad gaadhay u bambinayo, inay gembiyahaan u soo guntadee.
Barnaamijkeennan caawa waxaynu iskula wadaagaynaa guusha ay Somaliland ay maanta gaadhay 11-ka bishan ee dowladaha caalamka iyo oohinta iyo bararta Soomaaliya iyo bahdilka Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacay baan muuqaalka kugula wadaagaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, maanta sidaad la wada socoteen waxa uu ka qayb galay shirka dowladaha caalamka oo ka qabsoomay Dubay. Madaxweynuhu halkan waxa uu ka jeediyey khudbad taariikhda gashay. Haa, taariikhda geli doontaad maqashay, khudbad taariikhda gashay buu madaxweynuhu ka jeediyey. Oo maxay ahaayeen? Intaanan u gelin khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta jeediyey, waxaan kula wadaagayaa, midmid kula wadaagayaa su-aalaha maanta madaxweynaha la weydiiyey markii uu halkaasi uu ka hadlayay. Kow, su-aasha koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta la weydiiyey waxay ahayd muhiimadda istaraatiijiyadeed ee ay dekeda Berberi leedahay. Waa su-aasha koowaad ee madaxweynaha la weydiiyey. Sidoo kale madaxweynaha waxaa la weydiiyey xillima ayay soo dhammaanayaan heshiisyada ganacsi ee ay wadagelayaan Somaliland iyo Etoobiya. Sidoo kale waxaa la weydiiyey qorshaha uga yaala aqoonsi heer caalamiya oo ay hesho dalka Somaliland. Waayahay, madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland qayb hadalladiisa kamida waan soo qaadanaya. Madaxweynuhu waxa uu yidhi: "Inta aanan ka jawaabin su-aasha aad i weydiisay, waxa aan ka socdaa Somaliland, mid ka mida dowladaha ku soo biiraya dunida mustaqbalka dhow." Sidoo kale madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in ay dowladaha caalamku ay ula macaamilaan sidii dal madax bannaan, uuna rajaynayo inuu Maraykanku noqdo dalka koowaad ee Somaliland aqoonsada. Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Sii share garay muuqaalkaygan, like saar, YouTube-kana haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Waayahay, madaxweynuhu waxa kale oo uu sheegay inay Somaliland ay ku taalo meel istaraatiijiyada oo ay haysato badda cas ama Gacanka Cadmeed 800 oo kilomitir oo ka mid ah. Ila dhegeysta khudbaddii madaxweynaha oo turjuman.
Su-aalihii la weydiiyey ka mid ahaa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee dekeda Berbera.
So I'd like to start in, Mr. President, on the Berbera port, the strategic nature sitting as a
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa ku jawaabay sidan.
Thank you very much. Before I answer the question,
Aad baad u mahadsan tahay. Inta aanan ka jawaabin su-aasha, waxaan rabaa in aan u sheego daawadayaasha inaan ka soo jeedo Somaliland.
Mid ka mid ah dowladaha mustaqbalka beesha caalamka kusoo biiri doona. Dekadda Berbera waa dekad caan ka ah Badda Cas, waa dekad qadiimi ah. DP World ayaana ku maalgelisay 400 oo milyan oo dollar.
$400 million in Berbera Port. It was transformative.
Waxay ahayd maalgelin dekadda casriyeysay, isla markaana kordhisay awoodda dekedda. Waxa ay noqotay dekad muhiim ah oo imika adeeg siisa inta badan dalalka Afrika ee aan lahayn dekedaha. Macmiilkayaga ugu weynina waa dalka aanu jaarka iyo saaxiibka nahay ee Etoobiya, kuwaas oo ah dad tiradoodu ka badan tahay 140 milyan. Marka dadkaas ayaa ay dekaddu adeeg siisaa. Waxaanan rajaynayaa in aanu dhammaystirno heshiisyada ganacsi ee annaga iyo Etoobiya si dhaqsa leh, haddii Alla idmo.
Good. Is that something you think you can get done?
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo lagu celiyey su-aasha ah xilliga ay dhammaystirmayaan heshiisyada ganacsi ee dhex maraya Somaliland iyo Etoobiya ayaa ku jawaabay.
My plan is to finalize before the end of the
Qorshahaygu waa in ay dhammaystirmaan sanadkan dabayaaqadiisa. Madaxweynaha ayaa la weydiiyey qorshaha aqoonsi caalami ah oo ay hesho Somaliland iyo xidhiidhada ay xukuumaddiisa cusub la yeelanayso dalalka dunida sida Maraykanka iyo maamulka cusub ee Madaxweyne Trump oo danaynaya wada shaqaynta amniga iyo ganacsi ee Somaliland. Waxyaabaha Somaliland miiska u saaran ee arrimaha la xidhiidha ayaa la weydiiyey Madaxweyne Ciro, waxaana uu ku jawaabay.
Well, regarding the current situation of the whole world,
Marka la eego xaaladda ay hadda dunida ku sugan tahay, Somaliland waxa ay ku taallaa bogcad istaraatiiji ah. Waxa ay leedahay 850 kilomitir oo ah xeebta ku teedsan Gacanka Cadmeed.
Gulf of Aden. Berbera
Waxaana dekadda Berbera la adeegsanayay tan iyo xilliyadii hore, sida xilligii dagaalkii qaboobaa, mar Ruushku adeegsado iyo mar Maraykanku adeegsadaan.
By Americans. So you can understand the
Waxaad halkaa ka fahmi kartaa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Berbera.
Somaliland as a country
Ka Somaliland ahaan, ka dal ahaan, waxaanu xorriyadda qaadanay 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, laakiin nasiib darro waxa aanu dooranay in aanu iska dhiibno xorriyadda oo aanu raadino midnimada Soomaalida, lana midowno Soomaaliya, kuwaas oo helay xorriyadda 5 cisho annaga dabadayo, 1-dii Julaay 1960-kii.
And again, Somaliland
Somaliland waxa ay gooniisutaageeda dib u heshay sanadkii 1991-kii, 18-kii bishii May.
But until 1991,
Laakiin tan iyo waagaa weli si rasmi ah dalalka dunidu intooda badan nooma ay aqoonsan, laakiin dalalka badankoodu waxa ay Somaliland ula macaamilaan sidii dal madax bannaan.
Separate entity. Somaliland is a country, is a democratic
Somaliland waa dal, waa waddan dimuqraadi ah oo qabsaday doorashooyin, kuwaasoo awoodana ula kala wareega si nabadgelyo ah oo dimuqraadiyada.
Transfer of power in a democratic way.
Recognition by President Trump. Does it jumpstart
Madaxweynaha oo la weydiiyey filashada Somaliland ee dhanka aqoonsiga ah ee mustaqbalka dhow ayaa ku jawaabay.
Regarding our democratic
Marka loo eego nidaamkayaga maamul ee dimuqraadiga ah, waxaanu beesha caalamka ka rajaynaynaa abaalmarin. Waxaanu xidhiidh fiican la leenahay dalal badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Boqortooyada Britain iyo dalal kale.
With Great Britain and other countries, but now we hope that United States may be the first
Laakiin iminka waxa aanu rajaynaynaa in Maraykanku noqdo dalka u horreeya ee na aqoonsada.
Aad iyo aad bay umahadsantihiin, daawadayaal. Mar kale waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso haddii aad Somaliland iyo calanka aad jeceshahayna. Waxaan ku leeyahay nagu soo biir oo YouTube-ka subscribe saar haddii aanu subscribe ku hayn, oo gambaleelka furo sida halkan ugala socotid warar iyo warbixino xaqiiqada ku salaysan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaaynu ku kulmayno muuqaalka xiga, sidaas iyo nabad.